Hadlayaan meesha kaga hadlayaan, qof kasta uu garanayaa. Kii joogay uu joogay, kii maqlay uu maqlay, kii kadib dhashay uu maqlay. Kuwii dhintay Allah u naxariistay maalinta goobjoogka ah dhammaantood, intii badnay way wada dhinteen, Allah u naxariisto. Iyagu way dhinteen. Cidda maanta nool ee qadiyadaha iyo taariikhahaas leh ayuunbay hadda ku socotaa ay qusaysaa. Waxay ka hadlayeen xornimada Jabuuti. Xornimada Jabuuti mawduuceenu maaha, inta badan anu kamaba hadlo, laakiin inta badan saad ogsoonnahay anu waxaan ka hadlaa inta badan City. City iyo Jabuutina waa oliya diirkeed, ma kala maarmaan, weligood ma kala maarmayaan. Horena uma kala maarmin, iminkana ma kala maarmayaan, mana kala maarmi doonaan intaba Ilaahay adduunyadani isaga gacantiisa ku haya ay sii jirto. Waxaan u soo qaatay wax kale weeyaan, wax kale maahan, waa isxasuusinuun. Qadiyadu way is shabahaan. Taan hadda ka hadlayna City iyo ti ay markaa ka hadlayeen oo dowladnimada Jabuuti ah way isshabahaan, waa shabaho. Intay laba gacmood gebi kale dhex yaal, gardarradu intay gaar nagu tahee godka la igu wado, gabban mayno, indho gibidhsan mayno, waxaa nala gudboon waan gudanaynaa. Warkuu cad yahay. Labadii gacmood way joogaan, gebigiina uu joogaa. Shalay Jabuuti buu ahaa, maantana waa City. Gebiga shalay la sheegayay wuxuu ahaa Faransiis, Charles de Gaulle iyo kuwii ka horreeyey, kuwii ka dambeeyey. Gebiga maanta laka hadlayna waxa weyaan waa Mililig iyo Hayle Salaasi iyo Mingisti iyo Abiyaha maanta jooga. Waxay ka siman yihiin ee cadaawadda ee ah midna inay koolkooliyaan ay koriyaan, midna inay burburiyaan, ay masaafuriyaan, ay dilaan, ay ciilaan, ay silciyaan, ay saxariiriyaan. Waa sooyaal taxano ah oo isku wada xidhiidhsan oo aan siba u kala maarmayn. Mar walbana meel kasta oo aad taadi raadi oo wax doodoon, labada taariikhood ee Diridhabe iyo Jabuuti way isku sidkan yihiin, ma kala maarmaan, ma kala hadhaan. Hadday mid qoslayso ta kale waa qosle, hadday mid ciishoonayso ta kalena waa ciishoon, ma kala hadhaan. Ujeedo qoraa laga leeyahay, hindiso qoraa laga leeyahay. Tii Ilaahay bayna mar kastana noqotaa iyo qofka lagu sameynaya waxaana ahlulbeytka ah iyo go-aankiisa iyo geesinimadiisa u qaato, keni adayg iyo dhabar adaygii fool adayga u muujiyay ku xidhan tahay. Shalay marka heestaa la qaadayay, meeshii loogu yimid ee ah Jabuuti fiil ayaa iyagii laga musaafurinayay oo laga gurayay oo kabyoona lagu gurayay, Faransiisku leeyahay, oo geerisa oo geriyaad u taqaaniin iyo habaqo oo aad taqaaniin, oo laba ban oo saxaro ah oo ibni aadamku xilliyada jiilaalkii, xilliyada xilli roobaad ahayn qof bini aadani ku noolaan karayn lagu daadinayay. Meesha laga qaadayay waa halkoogii, meesha loo masaafurinay iyaga labadaba Ilahay iyagu wada dhigay. Ka qaadayay waa ninka yimid France oo waxba dhulkan shaqad aan ku lahayn oo xoog iyo kibir iyo isqaadqaad ku yimid, ilaa haddana sidii ku joogo. Laba qumadood oo muslin ah oo Afrikaan ah ayuu meesha ugu yimiday. Midna uu korinayaa, midna uu koolkoolinayaa, midna uu dilayaa, midna uu silcinayaa. Mid meeshuu isagu ugu yimid uu deganaa oo amar Ilaahay magaaladii noq raalli ahaada oo magaaladii noqotay ayuu, maxaan ku dhahday, ka qaadayaa, midna uu ku beerayaa. Saasay sheekadu intooda badan ku socotay. Wixii meegaa laga hadlayay unbaa maantana City ka socdo. Waan isxasuusinaynaa, wax nagu cusub ma sheegayo, waan isxasuusinaynaa. Xasuusintuna markasta in lagu soo celceliyo, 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 celceliyo. Haddaad xaqa iyo runta kusoo celcelin weyday, beenta lagu soo celcelinayaa, baadilka lagu soo celcelinayaa, kadibna dadku baadilkay rumaysanayaanoo xaqay iyo runtay iyo kasoo horjeesanayaan. Afar magaalo aad garanaysiin, sidii shalay Jabuuti fil siliga loogu xidhay ee adiga lagaaga masaafuriyey ee dad kalena loogu beeray, isla tii oo kale tulla mid ah oo kasii xun oo kasii qarmuun oo kasii dhib badan oo kasii doqonnimo badan oo kasii dulmi badan ayaa ummadii City lagu hayaa. Afartii magaalo iyo 40kii tuulo aad wada garanaysiin, dhammaan dadkii inta wixii la dilay, wax la barakiciyey, wax la burburiyey, wax la gubay, wax la silciyey, wax la saxriiriyey laga dhigay ayaa dad kalena lagu beerayaa oo la dejinayaa. Hadduu awoodii leeyahay uu kartidii leeyahay, siligii ku xidhi lahaa, laakiin ma hayo farsamadiina, ma hayo dhaqaalihiina, ma hayo maskaxdiina, ma hayo, laakiin silig buu ku xidhi lahaa hadduu karayo.
Laakiin ma karayo. Laakiin tii ka xun oo xasuuq ah oo olaha dee Faransiiska wax yar ka xishoon jira ayuu isagu samaynayaa. Wixii dadkii waagaa waxa lagu sameynayay, dadkii waagaa noolaa ee siligan Jabuuti lagu sameynayay, eriyada aan arkaynay tiriyeen, luuqdaabay tiriyeen, sooyaalka ee taariikhda aan marnaba duugoobeyn ee qarni kastaba heesta markaad shidatid dhiiggaagii iyo damiirkaaga o dhan uu wada rogmanayo ayay nooga tageen ee raad noo reebeen. Wixii ay rabeenna way ka gungaadheen. Ama marka dambe annagaas canaanana dhexdeenna oo tii aan rabnay maaha iyo waxaas waa mawduuc kala. Laakiin hadafkii ay lahaayeen inay ka gungaadhaan way ka gungaadheen, Ilaahayna ku garab galay. Tanna waa sidii uun, waxay kaga duwan tahay male. Waxa socdo, wixii socon jiray 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood kahor iyo waxa laba amba 10kan cisho amba 10kan amba 20kan maalmood u dambeysa socdo, waa wax lagu dhiirado. Waan dhabar adeegnay runtii, waan dadaalay, gaar ahaan City dadka furinta joogay intii karaankooda iyo in ka badan ay karayninba, oo cid kasta oo maanta aan odhan karay dadka Geeska Afrika ku nool ayna awoodi karayn bay awoodeen, ay intii karaankooga iska dhiciyeen, wayna kusii dhiiran yihiin. Natiijada soo socota ay aragtay in la gaadhin qof kasta oo arkayaa. Laakiin meeshii aan kolka hore farta ka digayna aan lahayn meel baa wax ka margagaxan doonaan, halkii bay maanta joogtaa. Waan saadaalinaynay, way noo muuqatay, xogo badan baa lanoo sheegay in marka magaalooyinka laysdul gaadho ee qof kastaba xaafadiisa ay u muuqatay, jiingadiisii, xaafadaadii, dukaankaagii, madarasadaadii, masaajidkaagii, dhakhtarkaagii uu saa kuugu muuqdo, ee aad himilootid, ee aad muusootid, ee aad hiyikacdid, in yur lagu odhanayo layskaga hortaagayo. Taasi kolka hore dad badan baan sii saadaalinayay, dareenkaana uu nagu jiray. In badan baan usoo joognay khiyaanada iyo munaafaqada meesha ka socota iyo beenta meesha ka socota. In badan baan usoo joognay oon markhaati ka ahayn. Sidii aan saadaalinaynayna haddana u socotaa. Kolka meel walba lagaa hor istaago ee la yidhi dikadaa madow iyo magaalooyinkiini ma soo gaadhaysiin, ma soo dhaafaysiin, umana soo imanaysiin lagu yidhi, cidda kulina ay tahay ciddii kolka horeba kabyoonada intay kaala daashay, ku gowracday, ku dishay, ku silcisay, ku saxariirisay, afartii qof ee arsaaqad u laabnaydna kabyoonada kusoo guray, siduu Faransiisku kabyoonada ugu guri jiray ee uu Lowi Cadi iyo Dawanle ku daadin jiray, sidii oo kale sameeyey, ayaa iminkana iskaa hortaago kule no, ma gelaysid kule. Laakiin ma u suurto galaysaa? Ma awoodaa 300 kilomitir oo u jirta, isku jirta intay Jabuuti iyo Diridhaba isku jiraan oo kale ah? Ma awoodaa awoodu sili ku xidho? Meel kasta ma ilaalin karaa? Jidka ma ilaalin karaa? Ammaankiisa ma sugi karaa? Jawaabtu waa maya. Weligiina ma sugin, haddana ma sugo, mana sugi doono, mana awoodo. Waxaa kale u baahan tahay dhiiranaan, go'aan. Gabban mayno, indhagibidhsan mayno, waxa nala gudboon waan gudanaynaa. Intaasoo kaliyaa nagu filan. Gabban mayno, amba na dil, ama na dhaawac, ama na hor joogso, amba ciidamo keen, ama makalkaleekeen, ama makukulukeen, waxaa doonta keen, nama hor joogsan karayo, mana kari doono, mana kari jirin, haddana ma karayo. Waxaa kaliya u baahan tahay go'aan, go'aan geesinimada u baahan tahay, aan cid kale la dhegaysan oo annagu dhexdeenna aan isku kalsoonaano. Waa kala tuuristii oo kaliya uun. Intii hore o dhan, intii adkeyd oo dhan afaan kusoo qaadanay, Ilaah baa noo hiiliyey, cadowgina uu jabay. Waxay u baahan tahay in la israaciyo, dhabar aday qura, israacin iyo kala tuur. Yaan lagu qaldamin beraan naga saaraynaa iyo tanaan ka saaraynaa iyo sidanaan ka iyo halkanay ka baxday iyo halkanay ka dhacday. Wax soconaya maaha. Horena uma socon, maantana ma soconayso. Waxaanaad ogaatiin, ogsoonaada, dadka sooyaalka iyo dhacdooyinka meeshan la socdow, 100kii khiyaaneena noo dhigay waxaa ka mid ahaa in la yidhi 10ka kilomitr inagu kuwanow dib u baxa, 10kana dib u baxa, intana jidkuna safe ahaado, nabadgelyo ahaato, magaalooyinkana annagaa guarantee qaadayno, shimbirjiiq ma odhanayso. Wixii dhacayna waad wada ogtihiin. Wax kasta wixiina noo sheegay cagsigiisaa dhacay, waa la ogyahay wixii oo dhan. Ciddii shalay uubtaa kugu riday ee beentaa iyo munaafaqadaa kuu keentay, maanta ma waxaad ka sugaysaa inay wixii wax ka duwan keento? Qof walba ha sugin, weligaana ha ku riyoonin, weligaana ha ku riyoonin. 10ka kilomitira la sheegay waa toban toban u qaado. Waad ogtahay dadkeena webigaa laga soo raray. Waan ku celinaa anu markasta waxaan jecelahay dadkeena xasuujiye. Webigaa laga soo raray, jidka laamigaa la keenay, Magaalooyinkii baa lasugu wada dul keenay, haddana waa laga soo qaaday, waxaa la keenay meel 10 10 10 kilomitir jirto. Bal u fiirsada, Madana jidka waa 10, Beerta Xaajiga jidka waa 10, Qaraf jidka waa 10, Qalacle jidka waa 10, Dan la helay jidka waa 10. Ujeedada qof kastuu iska garanayaa. 10kii baa haddana laaga hari leeyahay. Casbuli baa laisla yimiday, erar baan ku soconnaa baa lagu yidhi. Heesaa loo samaystay 12 sano ka hor, caadiyo oo meel kastaba lagaga qaaday, anaa leh, anaa leh, anaana u socdo. Ka ku qaadayana ma taqaanin, ku degaankan u dhashay maaha. Qaar baa Jabuuti ka tegey, qaar baa Eritrea ka imanaya. Adigana wuxuu ku leeyahay maya, Soomaali weyn, shantii Soomaaliya ay timid. Isagu muxuu yahay? Muxuu yahay isagu? Markay meelaha qaarkood ka hadlayaan, Jabuuti Soomaalisansyo baa lagu sameeyaayo, Soomaali baa lagu beeraayo, dadadada bay yidhahdeen. Marka kalena waxay yidhahdeen Ciise Soomaaliba ma aha. Hadda waxay baleeyihiinba Soomaali iyo Canfari xuduudba ma leh. Ma fahamteen waxa ujeedada ka dambeysa? City oo dhan, Faafan oo dhan, Awdal oo dhan, Jabuuti oo dhan waa wax loo soo dhiibayo oo lagu akhrinayo, ku beera laleeyahay. Soomaali iyo Canfari xuduud weligood male markay ku leeyihiin, dhulka aan degno oo dhan waxay leeyihiin waa dhul Oromo. Waa soo faqaynaa Oromo wanaag iyo shac iyo wanaag aad u tarteen, inaad wixii Tajooro ka dhici jira waan soo faqaynaa, hanaga hadlisiinina. Oromo dad xoolaa maaha, dad wax akhrista weeyaan, dad niga tiro badan, dad niga dhaqaalo badan, dad niga aqoon badan weeyaan. Wayna qoran yihiin wixii aad magaalada Tajooro ku samaynayseen carruurtooda, waana keenaynaa. Iska yaalyaaliinba meele iska buuxbuxaan, waa soo faqaynaa uun. Inaad isku dhedhejisin Oromo tahay, dhulkoo dhan Oromaale, Oromaale, wax niga soconaya maaha, wax soconayana maaha. Munaafaqada caynkaana gabalkeygii baa dhacay. Waqti badan taa arrintaa ku lumin maayo. Dadka Soomaalida ah ee mara jidka Hawaas 100 jeer baanu dignay, war jidka hamarina, jidka hamarina, faraha ka qaada. Soomaalidu inay dad sixran yihiin anu ma fahmin. Dadkan maanta la laayay, Allah u naxariisto dhammaantood, waan ka taxsiinayna qoysaskii iyo qaraabaday ka baxeen. Dadkaas waa dadkii Muuse Biixi, waa dadka imika u turmaantumaya leh. Maxaan ku dhaha, Canfartii maxay ayaan soo dhaweynaynaa, Hargeysa kusoo dhaweynaynaayo, maxayo Jabuuti oo dhinacan ka soo weerarayaano, waxa baqbaqbaqda ku hayo. Isagu ma ku kala yaqaanaa? Ma ku kala jecel yahay? Soomaali waa taas, Soomaali waa taas. Ummaddaas iyagana Ilaahay rajiimka waalan u qabsaday ee dadka waalwaalan inay sixran yihiin ninkan aad kala garanayn, Ilaahay iyagana ha ka qabto. Dadka Hargeysaan sheegaya, annagu waxba uma hayno, colaad uma hayno, waxay nagu sameeyeen iyo wax kale midna anu ma ogi shakhsiyan. Dad siyaasiyad oo meel shaqa u dhiibtay oo dadka la beelda ku caayay anugu arkay kolley, laakiin kolley dadkan la caayay meesha loo dhiibtay waa mowduuc kale. Waa dad meesha la keensaday oo dad u dhiibtay inay ku shaqaystanayeen si dadka gaara loo xumeeyo ayaa dad gaara la naaxsiinayay. Waxaas waxay munaafaqa dadka loo dhigay ahayd. Laakiin kuwan heesaya, heesaa samaynaya, Amxaara Xamar iga xigto lahow, malaha waa hurudiin baan u malaynaya. Amxaara Etoobiya maanta waxba kama aha, iyadii baa kala daadsan, iyadiiba waraaba cunay, iyadii baa magaalada Addis Ababa ay 200, 300 ee sano dhisteen. Iska daa wax kale, kiniisadahina laga qaatay, kiniisadahoogii iyo baadiriyaashoodii iyo luqadoodii baa uf la yidhi, ay Oroma sanka iska qabatay. Marka bal wax u fiirsada waxaanaad ka hadlaysiin iyo cidda aad la hadlaysiin iyo kelimaadkaad ku hadlaysiin iyo heesaha iyo suugaanta aad samaynaysiin. Bal horta u fiirsada oo Amxaara halkay joogtaa maanta, maxayse tahay? Dembi baad sii gelaysiinoo qoladii aabagadhihii baad isku sii diraysiin. Soomaali kasoko Oroma isku sii dirteen. Kole waa mawduuc kale iyo halka ila sii gelin. Dadka reer City iyo ciidamada Somali State, geesiyaasha, soomajeestayaasha, libinta aad gaadheen, waa ni garab taagannahay, mooraalkaan nii dhisaynaa, waa nii soo ducaynaynaa.
Mustafi iyo ku-xigeenadiisii iyo saraakiisha furimaha joogo dhanna, inta aad saxsan tihiin waani taageersannaha, maalinta aad qaldantiinna annagu kolleyba kuwii fartan igu fiiqaana. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Garabkiina guulaysta, iskana jira dibindaabyada iyo khiyaanada iyo siraha iyo munaafaqada laydin dhigaya, ha ku gadoomina. Ciidamada halkaa joogi maaha ciidamo dowlad leedahay, waa ciidamo saraakiil ah la laaluusho, wiilal yaryar oo intooda badan Oromo badan, waxba haysan, 100 100 dollar loo tuuro weeyaan. Kolba kii u tuuro la socdo, la safta weeyaan. Nigama dagaalyahansano, nigama tababar fiicno, nigama maxaan ku dhaha hub fiicno. Magac dowladeed bay sitaana, dowladda Addis Ababa kama shaqaysa, Jigjiga baa amar ka qaadato. Dadkay u dhasheen Oromadaad ka tegey, kuwii lahaan jiray xukumi jiray Amxaara iyo Tigree baa ka tegey. Wax dowlad maanta la yidhaho Itoobiya ka jirta ma jirto. Cid kasta dhulkeega gacanta ku haysataay wayna isdiyaarinaysaay. Diyaar garooba, Itoobiya meesha u socota lama yaqaan. Diyaar garooba. Qof walba oo Soomaali ahow, waxan yar hoosteenna dhexdeenna niicniicdaasi meella nama gaadhsiinaysa, reerna meel kuma gaadhaya. 30 iyo dheeraad sano ayaa waxaan kusoo jirnay. Anu ma arag reer ku faa'iido oo libin ku gaadho oo ku caana dhammaalay, ma arag. Midnimo iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo waxay ku dhaanta ma leh. Dhaliili waa halkeega iyo kala cabashadu waa halkeega, laakiin lafdhabarta iyo adhaxda in la ilaaliyo qof kastoo Soomaali aday dan kuu tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.